Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinimadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada amniga Galmudug oo howlgallo culus ka wada deegaano hoostaga Ceelbuur, guddiga doorashooyinka qaranka oo soo bandhigay qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo kulan magaalada Ceerigaabo kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo laamaha amniga ee gobolka. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur idinkugu haynana waxaa ka mid ah dadka ku dhintay duqeymihii Israa'iil ay ka fulisay Gaza oo tiradooda sii kordhaysa. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Warka waxaa idiin akhrinaysa Iqraa Cabdi Xirsi. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, ciidamada amniga Galmudug ayaa howlgallo culus ka wada deegaano hoostaga Ceelbuur.
Ceelkiisana dhaqood annagoo deegaano badan ee caasimadda hoos imaanayay ee qolooyinkan ay soo dhuumaalaysan jireen saaki soo marnay. Ilaahaasaa ku mahadsan na garansiiyey maanta inaan meelahaas cadowga gacantooda aan ka bixinno, ay maaragtay aysan soo haweysanin mar dambe. Deegaanadan aan hadda joogno Sinadhaqo waaye meeshaan warbixinta ku dhiibaynay. Lebi Dulle iyo Gunsar iyo Dhamadhulkahays iyo deegaanadaasna waa lasoo maray. Runtii waxa waaye cadowga khawaarijtaahi waxay ku jiraan gacanay ku jiraan. Runtii markaan dagaalada ku socdo ama ku furana Soomaaliya oo dhan ay ku furtay, waa Ilaahay mahadiis in maantay la wada garansan yahay inay cadowga Soomaaliya midka ay yihiin. Runtii deegaanadan waxaan xasuustaa iyadoo dad yaroo kooban si kacdoona isu abaabulay oo runtii la dhihi karo dad deegaankan keliya ku astaysan oo magac markaas adugu kacdoon shacaba la baxay inay maaragtay deegaanadan ay ka xoreeyeen cadowga, iyagoo keligooda oo cid garab siinaysay iyo dowlad ay la xiriirayeen iyo cid taakulaynaysay midna aysan jirin. Kabacdina laalaabashadooda dambena aan wada garanay ciidamadii oo dhan iyo taniyo Soomaaliya oo dhan laga fahamsan yahay in maaragtay waxaana ay noqdeen khawaarij oo ay noqdeen cadowga Soomaaliya oo keliya. Runtii Soomaaliya keliyana ma ahaane, laga fahmay dunidoo dhanba inay cadowga argagixisadaahu ay cadow ku yihiin dunidoo dhanba. Ilaahaasaa ku mahadsanna wada fahamsiiyey. Maantayna meesha aan joognaay dad badanaa waxaa dhegahooda ku dhici jiray Sinadhaqa lama tegi karo, cadowgaa haysta. Maanta in la fahmo waaye inaan cadow haysanin, ciidamada dowladdu ay joogaan. Waa u jeedaan madaxdii ugu sarreysay ee ammaankee Galmudug ka shaqaynaysa, ka howlgalaysay maanta taagan. Way dhammaatay khawaarijta, gabal dhacay waaye. Waxay u baahan yihiin in la daba goosto, qalabka ay haystaan laga qaato, loo dhiirado, runtii naf iyo maalba lagu bixiyo.
Waxyaabaha ku harharay, maadaama carradan ay marmar ku soo dhuuma jireen, waxa ku haray inaan maaragtay ka cirib tirno. Waxaa bilaabanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, howlgalkii weynaa oo khawaarijta lagula dirirayey, maadaama uu Soomaaliya si guud uga socdo, lana og yahay ciidamadii Galmudug inay hadda maanta ka dagaalamayaan oo ay xabadda uga jiraan Shabeellada Dhexe. Haddana halkan dowladda Galmudug iyo shacabka oo isla socdaahay waxaa diyaar loo yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in halkan jiidan dagaalka in laga bilaabo oo halkan loo socdo. Marka howlgalkaas maadaama uu bilaaban rabo, in shacabka aan aragno, loo sheego inaysan ciidamada ka shakin oo maaragtay wax dhibaataa aysan jirin, ee waxyaabaha haraadiga ah oo meelaha ku harharayna aan ka qaqabanno. Intaas ayaa socodkanagu horta ku salaysnaa. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Howlgalku waa bilaabanayaa, Soomaaliya o dhan uu ka socdaa. Khawaarijtu horaa looga hadlay oo maanta xukunkooda iyo waxa ay yihiin midna annaga inaan hadda faahfaahino nooma baahna. Nimankaas dalna nagama dhexeeyo, diinuna nagama dhexaydo, dadna nagama dhexeeyo. Dalkanagii waxay keeneen dad calooshood ushaqaystayaal oo adduunka laga keenay si ay shacabkanaga ugu gubaan. Diintanadii xaniifada aheedna waxay ka bixiyeen sawir xun oo ay qof walba ku gubayaan oo loo jeedo, iyagoo weliba shahaadanaya, qur-aanna aqrinaya. Dalkanagiina waxay dadkanagiina dadkii dadka ugu qiimaha badnaay, hadday yihiin saraakiil iyo hadday culamaa udiin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo dhaqaatiir hadday yihiin iyo dadka indhaha u ahay, ayaga unbay dilayaan. Waa da'biga khawaarijta lagu yaqaano oo ilaa diintanada xaniifadaa soo bilaabatay iyo hadda saasay ku dhaqmi jireen. Waa shaqadoodii ay iska wateen oo inay indhaha ummadda ka dilaan, shacabka iyo madaxdaba isku si u laayaan. Marka maadaama dagaalkaas si guud loogu jiro, Galmudugna uu ka bilaabanayo, waxaan rabaa qabaa'ilka reer Galmuduga oo ay nimankaas ukumaha dhex dhigteen oo hadda lagu jahaysan yahay inaan ku baraarujinno inay maaragtay howlgalka ka qayb qaataan. Khawaarijta haddaysan ayagu iska qaban.
Oo ayagu aysan ciidamada garab siin oo ayagu aysan dhulkooda xorayn, cid xoraynaysaa ma jirto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta ee tamarta Somaliland ayaa kulan magaalada Ceerigaabo kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda, laamaha amniga iyo gobolka.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha qaybaha ee gobolka Sanaag, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha amniga. Aad bay ugu mahadsantihiin soo dhoweynta diiran aada noo soo dhoweyseen gobolka Sanaag, iyadoo markii horeba wada shaqayn fiican wasaaradda ay la lahayd ciidanka qaybihiisa kala duwan. Waxaan maanta u nimi inaanu iska wareysanno xaaladda gobolka ee macdanta ku saabsan iyo tamarta, si aan anaguna ugu gudbinno wixii aan uga sidno xagga wasaaradda ee wacyigelin ah, si loogu fududeeyo maalgashatada dalka maalgashatay oo dalku uga faa'iidaysto khayraadkiisa, isla markaana sidii loo ilaaliyo khayraadka iyo dadka ku jira faraha kula jiro gobolka ku badan Sanaag oo u badan garab raratada macdanta iyo dadka haysta qalabka ila meereysatada ee aan sharciga ahayn, sidii looga howlgeli lahaa baanu iska wareysanay. Si fiican baanuna isula fahanay, insha Allah, maadaama wasaaraddu uga mas-uul tahay qaranka ka faa'iidaysiga macdanta iyo khayraadka dalka, isla markaana ilaalinta khayraadka macdanta iyo dalka ay mas-uul uga tahay. Liistigii shirkadaha sharciga ee gobolka Sanaag joogay horena way hayeen, haddana waan ku wareejinay intii sharciyadoodu validka yihiin. Intii aan haysan wax sharciyana waxaanu intaan tallaabooyin laga qaadin ay ka baxaan deegaanada ay faraha kula jiraan sida sharci darrada ah, isla markaana sharciyada ay soo doontaan, khaasatan garab raratada, maadaama wasaaraddu bixiso liisano kala duwan oo macdaneed ay ugu hooseyso liisanka garab raratada macdanta. Marka wixii aan sharci haysan tallaabo sharciya iyadoo dowladdu midaysan, laamaha amniga nala shaqeynaysa, insha Allah aanu ka wada qaadno. Marka aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood soo dhoweynta iyo wada shaqeyntaan wada leenahay iyo dardargelinta shaqada aanu nimay gacanta weyn.
Waxay ahayd kuurgalka shaqada iyo waxa weeyaan howlaha macdaneed ee gobolka ka jira, ama tamar ha noqoto ama macdan ha noqoto, howlaha wasaaradda. Agaasime, soo dhawow xafiiska, waxa weeyaan ku soo dhawow iyo gobolka Sanaagba.
Wasaaradda xafiiska waan la sii shaqaynaynay, maantana waad noo adigaa nagu soo kordhay oo noo yimi. Amaamiir wixii aad ka sida dowladda iyo wixii la doonayay in la fuliyey nagu cusub iyo wixii hore lasii jadiidinayo intaba diyaar baan agaasime u nahay inaan kugula shaqayno, xukuumadda kula shaqayno. Ciidankii waxaanu nahay annagu ammaankaanu nahay booliska ayaan kulle afka booliskaan ku hadlaya anigu. Boolisku wuxuu diyaar u yahay inuu wasaaraddan iyo wasaaradaha kaleba waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan si
Agaasime, waa ku soo dhaweynaynaa wasaaradda, wada shaqeyn baan leenahay runtii, xafiiskana waa lasii shaqeynaynay. Wixii hawlaa iyo amaamiira diyaar baan u nahay. Adna aad baanu kugu soo dhaweynay maanta socodkii ugu horreeyay ee gobolka noogu timaa timi. Waanuna diyaar baanu ku nahay wixii shaqa iyo hawl ee aad nooga baahan tahay wasaaraddu, waanu la garab taaganahay. Kuwii horena waa la shaqeyn jiray, adna waan kula shaqeynaa. Wasalaamu calaykum.
Intaa kasoo xagaadho, waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta maanta oo kormeerka shaqo ku yimi Ceergaabo. Agaasima guud waa kusoo dhaweynaa. Anigu waxaa anigu ku hadlay afka immigrationka gobolka. Noguma horeysa annaga wasaaradda shaqadeedu. Wasaaradda waxaan la bilownay maalintay bilaabatay wasaaradda daabka halka bilowday ilaa to maanta waa la shaqeynaa. Inta aanu nool lahayna xilkan dowladda haynana waa la shaqeyn doonaa. Agaasime, gobolkan khayraad badan baa ku duwan, ajanabi badan baa soo gala. 90% inta badan waa ka saaray. Qof sharci darro saacadda ku jooga oo aanu garanayna ma jirto ama noognahaba, mana dhici karto. Laba kastoobad baa jirta, labadaas toobad baa immigration baa jooga. Insha Allah wixii intaa ka dambeeya amara aad nagu fariisidna.
Weli waxaad la socotaan warka duhur ee Dulsar TV. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Khasaaraha dhimashada duqeymaha Israa'iil ee xalay dib ugu bilowday marinka Gaza ayaa sii kordhaysay, waxayna wararka ugu dambeeya xaqiijinayaan in geeridu ay hadda kor u dhaaftay 356 qof, halka dhaawacyaduna ay intaas kasii badan yihiin. Dadkan intooda badan waxaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza oo ah goobaha ugu badan ee duqeymaha lagu ekeeyo, waxaana hawada Gaza oo dhan dulmara diyaaradaha militariga Israa'iil oo duqeymo joogtaha ka wada. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeeni duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. War midkan lacayna intii aan ku kulmi doono, sidaasi amaano Allah.